Waa maxay faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay kalluunku maskax ahaan iyo jidh ahaanba? Waa kan Dr Maxamed Siciid Ileeye oo inoo sharaxi doona faa'iidada guud ee uu kalluunku u leeyahay caafimaadka.
Kalluunku wuxuu faa'iido caafimaad leeyahay ugu horeyn dhisidda lafaha, oo wuxuu kalluunku kor u qaadaa, maxaa la yidhaahayey, adkaanshaha iyo murqaha iyo weliba lafaha. Inta badan lafaho keliya maaha, murqahana sidoo kale awood fiican buu siiyaa kalluunku. Waxaanu kor u qaadaa, maadaama uu vitamin D fiican leeyahay, calcium badan leeyahay. Sidoo kale lafaha faa'iido weyn buu leeyahay, oo kalluunku wuu dhisaa lafaha, wuu adkeeyaa, koritaanka carruurtana qayb weyn buu ka qaataa kalluunku. Marka laga hadlo indhahoo kale, faa'iido badan uu leeyahay xagga indhaha, aragtida, oo aragtidu ayuu kor u qaadaa, oo dabeedna caafimaadka indhaha marka loo barbardhigo cilmi baadhis la sameeyey dadka ku nool meelaha badaha ah, xeebaha, iyo dadka ku nool meeshaan xeebta ahayn ee kalluunka marka aan helaynin, waxaa la eegaa had iyo jeer xanuunada indhuhu waxay ku badan yihiin dadka marka aan ku nooleyn deegaanada xeebaha. Marka maadaama ka kooban yahay si gaara omega 3, omega 6 waxa la yidhaha, wuxuu xanuunada indhaha aad buu markaa ayuu hoos ugu dhigaa. Waxyaabaha kale kalluunka uu leeyahay faa'iida ahaan waxaa ka mid ah inuu kor u qaadi karo shaqada wadnaha, shaqada beerka, shaqada keliyaha. Kalluunku wuxuu sidoo kale faa'iido u leeyahay dhinac marka laga eego xinjirta, sababtoo ah calciumta oo xinjirta furfurideeda iyo hagaajinteedaba qeyb weyn ka qaadata, xinjir samaysanka iyo furfurkaba. Si gaara samaysanka xinjirta ayuu kalluunku saameyn ku leeyahay, maadaama vitamin D leeyahay. Faa'iidooyin kale uu kalluunku leeyahay waxaa ka mid ah awoodda jirka guud ahaan, qofka awooddiisa aada buu kor ugu qaadaa. Markaan u nimaadno, ma jiraan xanuuno loo isticmaali karo ama kalluunka loo la odhan karo ha loo isticmaalo ama qofka xanuunka waxbay ku taraysaa? Waxaa ka mid ah indhaha oo kale. Had iyo jeer waxa u fiican dadka indhaha ka cabanaya kalluunku, nafaqooyinka ugu fiican ayay ka mid tahay. Guud ahaana nafaqo oo dhan xanuuno badan daway ka tahay. Waxaa ka mid ah qofku marka uu jabo ama lafuhu ay jabaan oo kale, kalluunku maadaama uu ka kooban yahay wuxuu lafta u baahnayd inay samaysanto ee phosphorus, ee calcium, ee markaa proteiniskii uu ka koobnaa, ee irona, ee zinkia, wuxuu aada kor ugu qaadaa inay laftu ay bogsato. Marka waxyaabaha qofka lagu buulay ay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale kalluunka loo isticmaali karaa xanuunada, xanuunkan la yidhaha lafajilcooga ee caruurta ku dhaca, ee afka qalaadna ricketska la yidhaaho, oo calciumta iyo vitamin D-gu ay hooseyso. Kalluunku maadaama calcium iyo vitamin D fiican leeyahay, aad buu ugu fiican yahay. Kalluunku sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay dadka had iyo jeer xanuunada thyroidka leh, waayo iodine buu leeyahay, oo maadaama bad laga helo had iyo jeer iodine buu leeyahay. Iodintuna waxay aada kor ugu qaadaa in dheecaanka qanjahu ay samaysmaan, oo weliba ay qofka si ku filan uu samaysmo. Marka aad bay ugu baahan yihiin. Waxaa cilmi baadhis kaloo la sameeyey waxaa la ogaaday in wadamada aan badda lahayn ay ku badan yihiin xanuunada thyroidka, sida maxaa la yidhaahay lasoo wariyey. Wadanku markaanu bad lahayn, xanuunada ku dhaca qanjirka thyroidka la yidhaaho aad bay u badan yihiin marka loo barbardhigo wadamada markaa badda leh. Marka iyaduna aad bay kor ugu fiican tahay caafimaad ahaan, oo kor bay u qaataa. Faa'iidooyinka kale ay leedahay kalluunka ee xanuunada marka laga hadlayo, beer xanuunka kamid ah. Waxaa la yidhaha qofka beer xanuunka le marka la siiyo, 10% ilaa 20% xanuunkan socod inuu fido iyo inuu waxyeelo badan keeno aad bay hoos ugu dhigaa. Waxaa kaloo la sheegay faa'iidooyinka caafimaad dadka wadna xanuunka leh inuu aada ugu fiican yahay kalluunku.